Sirdoonka Israa'iil ayaa dhowaan shaaca ka qaaday qorshe cusub oo ah isbaahaysi goboleed ka dhan ah Iiraan oo ay ku bahoobeen wadamada Masar, Jordan, Khaliijka iyo wadamada Yurub. Sida laga soo xigtay Aviv Kochavi oo ka mid ah madaxda shaqaalaha Israa'iil, ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisa loo diyaariyey in Iiraan laga hortago, taasoo falanqeeyayaashu u arkeen inay arrintani horseedi karto dhibaatooyin hor leh oo kor u qaadi karta dabka ka holcaya gobolka Bariga Dhexe. Wuxuuna bishii Janaayo 26-keedii 2021-ka ka hadlay Israa'iil inay samaysatay isbaahaysi goboleed ka dhan ah Iiraan oo ay ku jiraan Masar, Jordan, Khaliijka iyo wadamada Yurub, isagoo isla wakhtigaasna xusay inuu dejiyey qorshayaal uu ku qaadayo guluf militari oo ka dhan ah awoodda nukliyeerka Iiraan. Kochavi wuxuu kaloo ka hor yidhi shirkii Macadka Israa'iil ee daraasaadka amniga qaranka, marka la eego khatarta kasoo cusboonaatay Iiraan oo ah dalka Shiicada ugu awooda badan dunida, iyo sidoo kale qorshe xulafaysi shiicanimo ah oo ay ka wado dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Kadib si arrintaa looga hortago, waxaa soo baxay isbahaysi xoog leh oo gaarsiisan ilaa heer gobol oo ka bilowda Griiga, Qubrus, Masar, Urdun iyo dowladaha Khaliijka Carabta, halkaasoo Israa'iilna ay tiir adag u tahay isbahaysigani. Wuxuuna sarkaalkan Yuhuudiga ahi carabka ku adkeeyey inuu soo saaray awaamiir ku socda ciidamadiisa difaaca si ay u dejiyaan qorshayaal howleed oo dhowr ah oo ku saabsan arrinta Iiraan, laakiin qorshayaashan ayaa go-aanka fulintoodu wuxuu weli ku jiraa heerka isbeddelka ee siyaasadeed iyo doorka uu adduunku ka istaago Iiraan, isagoo sidoo kalena walaac weyn ka muujiyey arrinta Maraykanka uu haatan qorsheynayo inuu dib u hirgeliyo heshiiskii hore ee nukliyeerka ee Iiraan ee 2015-kii, kaasoo madaxweynihii hore ee Donald Trump uu ka baxay sanadkii 2018-kii. Hanjabaadda Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan sidoo kale waxay imaanaysaa 2 bilood kadib markii la bartilmaameedsaday saynisyahankii reer Iiraan ee Doctor Fakhri Saadix bishii Noofembar 27-keedii 2020-kii, howlgalkaasi oo lagu tilmaamay mid qorshaysan oo sirdoonka Yuhuudda fulisay. Waxayna sidoo kale kusoo aaday xilli ay si weyn kor ugu sii kacayso hadallada kulul ee mas-uuliyiinta labada dhinac ay isdhaafsanayaan iyo xiisado dagaal oo u dhexeeya Talaafiif iyo Tehraan. Iyadoo cabsida dagaal ay soo tarayso ayaa haddana tani waxay noqonaysaa meeshii ugu sarreysay ee xiisadani gaadhay, kadib markii gobolka galbeedka Tehraan laga shiday dhawaaqa digniinta dagaal, kaasoo socday muddo daqiiqado kooban ah fiidnimadii bishii Janaayo 29-keedii 2021-kii. Inkastoo saraakiisha Iiraan ay markii dambe ku fasireen cilad farsamo, laakiin ay tilmaameen inay markasta diyaar u yihiin dagaal haddii lagu soo qaado dhulka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, hadalka jenaraalka Israa'il uu ku tibaaxay qorshayaasha militari ee ka dhanka ah Iiraan iyo jiritaanka isbaahaysi ay ku bahoobeen Israa'iil iyo wadamada Carabta qaarkood iyo Yurub ee ka dhanka ah Tehraan, iyo diidmada Israa'il in maamulka Biden uu dib ugu laabto heshiiskii hore ee nukliyeerka Iiraan, ayaa waxay arrimahaasi oo dhan dhaliyeen hadalhayn weyn oo ku saabsan in Israa'iil ay suurtagal tahay inay qaado tallaabo militari oo ka dhan ah xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, iyadoo taageero ka helaysa xulufadeeda Carabta. Jawaabta dowladda Iiraan ee ku wajahan daandaansiga Israa'iil iyo abaabulka xiisadaha colaadeed ayaa ku timid si degdeg ah oo qeexan kadib markii si heer caalami ah loogu gudbiyey ururka Qaramada Midoobay, sida uu afkiisa ku sheegay wakiilka joogtada ah ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Maajid Takhti Ravanchi, kaasoo xaqiijiyey in dalkiisu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo hanjabaadaha Israa'iil. Ravanchi oo aan ka jawaabin hadalkii jenaraalkii Israa'iil ee ku saabsanaa jiritaanka isbaahaysi qaar ka mid ah Carabta iyo Yurub ee ay kula midoobeen Israa'iil ee lagu doonayo duulaan ka dhana Iiraan, wuxuu yidhi: "Israa'iil waxay sii wadaa beenta iyo brobagandada si ay u muujiso in barnaamijkeena nukliyeerku uu khatar ku yahay gobolka," isagoo intaana ku daray Israa'iil inay doonayso inay arrintan ku qariso hubkeeda nukliyeerka si ay u wiiqdo xasiloonida gobolka. Si kastaba ha noqotee, falanqeeyaha siyaasadeed ee Iiraan Moxamed Qaraawi ayaa wakaalada wararka ee Ruushka ee Sputnik u sheegay, isagoo ka hadlayay isbaahaysiga la sheegay: "Israa'iil waxay u muuqataa inay tahay afhayeenka rasmiga ah ee dalalka Khaliijka iyo Carabta qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale go-aanka dalalkan xulafada ahi. Goobta looga arrimiyana waa Talaafiif. Tanina hore ayay u jirtay, laakiin waxay ahayd mid qarsoon." Wuxuuna tilmaamay inay jiraan dagaal amni oo xoog leh oo maalmahan ka dhex socda Iiraan iyo Israa'iil, gaar ahaan kadib hadaladii halista ahaa ee sarkaalkii Kochavi ee Yuhuudiga ahaa, isagoo raaciyey: "Laakiin ugu dambeyn macquul maaha in la filo inay jiri doonaan duqeymo Israa'iil ay ku qaado Texraan, sababtoo ah qorshayaasha militariga inta badan lama sii shaaciyo." Sidoo kalena 2 maalmood kadib markii madaxa.
Shaqaalaha Israa'iil uu ka hadlay isbaahaysiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Moxamed Jaafiid Sariif, wuxuu wadamada Khaliijka ugu yeedhay in laga wada shaqeeyo iskaashi gobol si loo dejiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, isagoo carabka ku adkeeyey in dalkiisu diyaar u yahay arrintaasi. Sariif ayaa ku yidhi bartiisa Twitter-ka: "Dariskeena sharafta leh, waxaa noo furan fursad aan dib ugu milicsan karno arrinta amniga gobolka. Sida aan ognahay, amniga noocan ah lacag laguma iibsan karo, hub uruursina laguma gaari karo." Wuxuuse intaasi ku daray: "Sida keliya ee lagu dhisi karo amniga iyo xasiloonida waa iskaashiga ballaadhan ee gobolka ee ka dhexeeya wadamada gobolka," isagoo raaciyey: "Iiraan waxay mar walba xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay inay dhaqaajiso iskaashigaasi." Hadalka jenaraalka Israa'iil ee ku saabsan isbahaysiga Carabta ee ka dhanka ah Iiraan iyo hindisaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Sariif in Iiraan iskaashi la yeelato dowladaha Khaliijka waxay ku soo aaday xilli ay jiraan isbedelo siyaasadeed oo adduunka ah iyo kuwo gobolka ahba, gaar ahaan tan iyo markii uu Biden la wareegay maamulka Maraykanka, iyadoo ay jiraan fariimo badan oo ka imaanaya maamulkiisa oo xaqiijinaya isbeddelka siyaasadeed ee Maraykanka ee ku wajahan gobolka, siiba kuwa aan wanaagsanayn ee dalalka Khaliijka iyo Masar iyo arrinta Iiraan ee ka duwan kuwaasi. Arrintan ayaa sidoo kale ku soo aaday xilli ay jiraan isu dhowaansho aan hore loo arag oo Israa'iil iyo Carabtu yeelato, gaar ahaan heshiisyadii Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco, marka lagu daro heshiisyadii Masar ee 1979-kii iyo Jordan ee 1994-tii, iyadoo la hadal hayo isu soo dhowaanshaha heshiis dhex mara Sacuudiga iyo Israa'iil, iyadoo taasna beddelkeeda la arki karo kala aragti duwanaanshaha sii ballaadhanaya ee u dhexeeya inta badan wadamada Carabta iyo Iiraan. Khuburo ka tirsan dalalka Masar iyo Jordanna waxay dhankooda muujiyeen in dhisidda isbahaysi goboleed ay adag tahay oo aan lagu qancin karin, waxayna carabka ku adkeeyeen in Qaahira iyo Camaan, oo ah caasimadda Jordan, oo ay tusaale ahaan usoo qaateen, inaysan doonaynin wax qorshayaal Israa'iil oo ka dhan ah barnaamijka nukliyeerka Iiraan, mowqifkooduna uu yahay mid waafaqsan aragtida wadajirka ah ee nukliyeerka Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale, suxufiga reer Masar Karim Yaxya wuxuu sharaxayaa in mowqifka Masar ee hubka nukliyeerka uu yahay in si nabad ah looga shaqeeyo sidii gobolka oo dhan looga sii xakameyn lahaa hubka nukliyeerka oo ay ku jiraan awoodaha dhabta ah ee Israa'iil, ee maaha oo keliya kuwa mustaqbalka lagu tala jiro sida kan Iiraan ay haatan wado. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Masar waxay u muuqataa inaysan qayb ka noqon karin isbahaysigan ka dhanka ah Iiraan marka loo eego Carabta kale, maxaa yeelay miisaan culus iyo saameyn weyn kuma laha faylkan. Balse haatan Masar waxay keliya oo u muuqataa mid danaheeda ka eegaysa dalalka kale ee doonaya duqeynta ka dhanka ah barnaamijka Iiraan ee nukliyeerka, kuwaas oo ka taageera Siisi inuu xukunka sii haysto. Dhanka kalena, ilawareedyo qaarkood ayaa aaminsan in xiisadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ay Iiraan u aragto oo keliya dagaal qabow iyo mid dhanka mukhaabaraadka ama sirdoonka, ama marka loo eego mowqifka adag ee hay-adda Mossad ay qabaan inay dagaal ku qaadaan Iiraan, taasoo muujinaysa in Tixraan aysan fara laaban doonin haddii la duqeeyo xarumaheeda nukliyeerka, maxaa yeelay waxay leedahay nidaamka gantaalaha ee aadka u horumarsan oo gaari kara meel kasta oo ka mid ah dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Waxaana sidoo kale xusid mudan in maamulka Biden uusan diyaar u ahayn inuu bilowga muddo xileedkiisa ka bilaabo dagaal si fudud u qarxa oo ay adkaato in hadhow lasoo afjaro. Sidaas darteed, Israa'iil way sii wadi doontaa weerarada dhanka Tixraan ee dhanka sirdoonka militariga, sida ay fulisay dilkii dhowaan lagu dilay hogaamiyihii barnaamijka nukliyeerka Iiraan Fakhri Saadix iyo duqeymaha ay ku hayso garabka Iiraan ee ku sugan Suuriya. Dhinaciisana, falanqeeyaha reer Masar ee arrimaha Iiraan Osama Al Xutaymi wuxuu rumaysan yahay in qof walba oo ay ku jiraan Mossad, Mareykanka iyo Iiraaniyiinta inay ka warqabaan in hanjabaadaha ay dhowr goor soo noqnoqdeen, waxayna sidoo kale horey u qorsheeyeen weeraro in Iiraan lagu qaado sanadihii 2019-kii iyo 2013-kii, ilaa markii dambena loo joojiyey dano siyaasadeed, amni iyo militari xilligaasi. Hadda waxaa sii dheer abaabulka maamulka Biden oo ah in la yareeyo xiisadaha Iiraan kadib markii uu Trump meesha ka baxay. Aragtida dowladda Jordan ka qabto gaashaanbuurtan ayaa waxaa cabiray agaasimaha xarunta Sharafaad ee daraasaadka iyo cilmi baadhista ee Camaan, Doctor Sacuud Al Sharafaad, isagoo sheegay inay jiraan buunbuunin ay sameeyeen madaxda shaqaalaha Israa'iil arrintan ku saabsan mowqifka Jordan ee isbaahaysigu ka hadlayo ee ka dhanka Iiraan. Al Sharafaad wuxuu caddeeyey in danta Urdun aysan ku jirin in dowladaha nukliyeerka ay ku yeeshaan gobolka sida Israa'iil, Iiraan iyo kuwo kala toona, dhammaantoodna waxay wax u dhimayaan amniga qaran ee Carbeed. Wuxuuna intaasi ku daray sababtoo ah qaabdhismeedka iyo habdhaqanka taliska Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii wuxuu ahaa mid cadowtinimo ku ah dalalka Carabta, gaar ahaan Urdun. Ugu dambeyntiina, dowladahan waxay dhisayaan xiriirkooda dibadda inta badan iyadoo loo eegayo aragtida dhabta ah ee ku salaysan danahooda.